Markana kooxda Wolves ayaa xaqiijisay in kabtankoodii Ruben Neves uu ku biiray naadiga Sacuudiga ka dhisan ee Al Hilaal. 47 milyan oo gini ayaa ciyaartooygan lagala baxay. Ciyaartooyga khadka dhexe ee wadanka Portugal ee 26 jirka ayaa u dhaliyey Wolves 30 gool 253 kulan oo u saftay lixdii xilli ciyaareed ee uu la joogay Molineux. Neves ayaa ilmada kasii qulqulaysay markii uu macsalaameynayay, waxaana uu ku hadlay hadallo qiiro leh. Bartiisa Twitter-ka ee kooxda ayaa lagu soo qoray hadalkaasi. Waxa uu yidhi: 6 xilli ciyaareed oo u dhigan 253 ciyaarood ayaan ciyaaray, 5 sano oo kubadda cagta Premier League aan joogay, semifinalka FA Cup-ka ayaan yimid, waxa aan kooxda u suurageliyey in ay guulo waaweyn ay gaaraan. Ma ilaawi doono, ayuu yidhi, xasuusihii wanaagsanaa ee aan ku qaatay naadiga Wolves. Waxa aan la shaqeeyey dad badan oo kaalin ku lahaa in aan guulahan gaaro. Daqiiqad kasta waxay ahayd mid aan la ilaawi karin intii aan joogay naadiga Wolves, laakiin mar walba waxaa ahaan doonaa ciyaartooy ka warqaba Wolves. Neves ayaa hal sano uga harsanaa qandaraaskiisa kooxda. Wuxuu ka mid ahaa ciyaartooyga ku guuleystay horyaalka Championska 2018-kii kadib markii uu kasoo tegay naadiga Porto ee wadanka Portugal. Kadibna waxa uu ka caawiyey kooxda Milan inay ku dhammaysato laba boos oo isku xiga toddobada ugu sarreeya horyaalka koobka Ingiriiska ee Premier League, lagu daro semifinalka oo FA Cup-ka ay yimaadeen 2019-kii iyo rubuc dhamaadka Europa League oo ay yimaadeen 2020-kii. Agaasimaha cayaaraha Wolves Matt Hobbs ayaa yidhi: Ruben waa astaan wax kasta aan ku raadinaynay markaan isku dayaynay in ciyaartooygan aan halkan keenno. Wuxuu ahaa hogaamiye, nin isu haysta in uu yahay ciyaartooyda kooxda kubadda cagta. Waxaan aaminsanahay in kooxda uu magac iyo sumcadba u yeelay. Wuxuu qayb ka ahaa waayo aragnimada xidigaha kooxda ay haystaan, wuxuuna hoos u dhigi doonaa sidii mid ka mid ah ciyaartooydeenna abid ugu fiican. Waxaan u mahad celinayaa ciyaartooyga oo naga sii tegaya, waxaan u rajaynayaa isaga iyo qoyskiisuba mustaqbal wanaagsan. Neves ayaa noqday ciyaartooygii ugu dambeeyey ee magac sare ku leh kubadda cagta ee u dhaqaaqay wadanka Sacuudi Carabiya. Waxaa ka horeeyey Karim Benzema iyo N'Golo Kante oo dhammaystay heshiis xor ah oo kooxahoodu ay ka kala tageen Real Madrid iyo Chelsea, waxaana ay ku biireen Al Ittixaad bishan Juun aan ku guda jirno. Waxaa kasii horeeyey oo ciyaartooyda muhiimka ee qaaradda Yurub ka yimid ee aaday wadanka Sacuudiga ka mid ah Cristiano Ronaldo oo aaday bishii December ee lasoo dhaafay naadiga Al Nassr. Ugu dambeynna ciyaartooyga khadka dhexe ee Manchester City Pedro Silva ayaa diiradda saaran, waxaana lagu soo waramayaa ciyaartooygan in uu aadi doono wadanka Sacuudi Carabiya iyo kooxda Al Hilaal. Qandaraaska Silva ee uu kula joogo Manchester City ayaa waxaa u dhacayaa sanadka 2025-ka, iyadoo kooxda ay dooneyso in uu saxiixo heshiis kordhin. Haddana waxaa miiska u saaran dhowr dalab oo ku aadan bal inuu ka tago iyo in kale. Paris Saint-Germain ayaa sidoo kale lagu soo waramayaa 28 jirkan inay bartilmaameysanayso. Si la mid ah bartilmaameedkaas, Barcelona ayaa lala xiriirinayaa ciyaartooygaasi Petro la yiraahdo. Barcelona ayaa 13-kii Maaj 2018-kii waxay horey ugu ogolaatay inay lasoo seexato kabtanka kooxda Iker Goodson. Si kastaba ahaatee, labada naadi waxaa laga yaabaa in laga saaro mushaarka marka la eego ciyaartooyga inay bixin waayaan oo naadiga Sacuudiga ka dhisan ay bixin karto. Al Hilaal oo ah koox fadhigeedu yahay magaalada Riyaad ee xarunta wadanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa dadaal ugu jirta saxiixa ciyaartooyga Ruben Neves oo ka tirsan Wolves, waxaana ay aada ugu dadaaleysaa in ay Silva ay ku qanciso in la keeno kooxda. Xidiga heer caalami ee dalka Portugal ayaa ku lug lahaa dhammaan shantii horyaal ee Premier League oo ay ku guuleysatay naadiga City. Waxaa markaasi naadiga macalin u ahaa Pep Guardiola kadib markii kooxda uu kusoo biiray ciyaartooyga la yidhaahdo Bernardo Silva 2017-kii. Wuxuu kooxda ka caawiyey inay ku guuleysato saddex koob xilli ciyaareedka ugu horeeyey Waa Champions League, horyaalka Ingiriiska ee Premier League iyo koobka FA Cup-ka. Tiro ciyaartooy oo magac sare leh ayaa kooxaha ka dhisan wadanka Sacuudiga u dhaqaaqay. Weeraryahanka Portugal ayaa ka mid ah ciyaartooyda halkaa aaday, Cristiano Ronaldo oo bishii Janaayo ku biiray naadiga Al Nassr. Ciyaartooyga khadka dhexe ee wadanka Faransiiska N'Golo Kante ayaa sidoo kale loo ogolaaday inuu ku biiro kooxda haysata horyaalka dalka Sacuudiga Al Ittixaad, kadib markii uu dhammaaday khandaraaskii Chelsea uu ku joogay, halka Karim Benzema uu aaday kooxda Al Ittixaad ee wadanka Sacuudiga. Wadanka.